Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Qudhacgaab ee ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta wafdida ka qayb qaadanaya odayaasha dhaqanka, madax dhaqameed iyo dadka deegaanka. Intaasi kadibna wasiirku waxa uu si rasmiya deegaankaasi uga dhagax dhigay dhaam weyn oo casri oo hirgelinaysa wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Faro. Dhaamkan oo ay baahi weyn u qabeen dadka ku dhaqan deegaankani Qudhacgaab. Madal kooban oo loo qabtay dhagaxdhigga dhaamkan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, madax dhaqameed, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo qaar ka mid a dadka deegaanka oo bogaadiyey mashaariicaha horumarineed ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland ka wado deegaanada iyo gobolada Somaliland.
Haddaan nahay deegaanka odayaasha ka soo jeeda iyo cuqaasha iyo jafcaaqada deegaanka ka soo jeeda, wasiirka iyo hay-adda iyo xukuumaddaba aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa.
Balligan la leeyahay Qudhacgaab baa la yidhaahdaa, iyadoo haraad loogu bakhtiyey baa jirtay oo aanu taagnay, anuga aan taagnaa, waxaan taagnaa nin gaboobay baan ahaye, iyadoo aan meesha la yidhaahdo Qararo biyo xaggan ka soo xigin.
Xoolaha maanta halkaa biyo ka helay iyo dadka halkaa biyaha ka helay jannay heleen. Biyaha ugu tabca una dhaqaaleeya.
Cali Xasan iyo wafdida uu wato ee dadaalka iyo danta iyo daacadda intaba ummaddeeda ugu shaqaynaysa, Ilaahay ha idinku garab galo.
Waxaynu uga mahad celinaynaa wasiirka Cali Mareexaan iyo hay-adda Faaro ee hirgelinaysa, shirkadda iyaduna ku guulaysatay inay inoo hirgeliso. Dhammaantood waa mahadsan yihiin.
Laakiin gacan ku hayn iyo ilaalis bay u baahan tahay.
Xilka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha ku asturo, ajarkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, waayo biyuhu waa waxa ugu sadaqad badan ee ugu wanaagsan ee ummad loo qabto ee ummad ku nooshahay.
Hadday hay-adda tahay iyo hadday wasaaradda iyo dowladda tahay iyo hadday mujtamacan soo dhoweeya halkan loogu yimid ay tahay, intaba Allaha barakeeyo.
Waxaan ku mahadnaqaynaa haddaanu degaanka nahay biyaha yimi. Ilaahay waxaan leenahay kuwii keenayna ha ka abaal mariyo.
Maanta waxaa soo kordhaya oo deegaanka saameyn weyn ku yeelanaya dhaam casriya ilaa 350,000 oo foosto ilaa 400,000 oo foosto qaaday, laakiin waa nimco deegaanka u soo korodhay.
Waa dhaam biyo badan qaadaya, waxaana laga yaabaa meelo badan oo ceelal dhaadheer leh inuu kani ka muhiimsanaado oo deegaanka uga fiicnaado oo dadka uga fiicnaado.
400,000 oo foosto wax ka badan. Taa macnaheedu waxa weeye 5ta biloodee jiilaalka maalin walba haddii laga raro 60 waaraad, 150ka habeene jiilaalka bar baa inoo soo hadhaya.
Kolley anigu kiyuugaan ku jiraayo, odaygaa wasiirka ah saaxiib horena waanu hayn, kiyuugana waan ku jiraa. Iminka waxaa igu horreysay meesha lagu idhaahdo Ceel Afweyn iyo meesha lagu idhahdo Dhagax Dheer iyo Riyo Xidhiyo Duruqsina iminkuu ku xigaa wiigaan dhagax dhiggiisii sugaya.
Dee inay naga muuqato ayaa loo baahan yahay arrinkaas oo aynu la shaqayno dowladda, la shaqayno hay-adda, soo dhoweyno mashruucan iyo kuwo kalena xodxodano ayayna looga baahanyay. Nalogama baahna maanta inaynu idhaahno tuule heblaayuu dhow yahay, tuule heblaayuu dhow yahay.
Biyaha maanta halkan laynoogu qabanayo ee aynu cabbane munaafacaadsanayso intaas oo bulsho oo la carrabaabay.
Deegaankan Qudhacgaab iyo tuulooyinkan u dhowdhowe, Shanshacadde iyo Heere iyo Warcibraan iyo intuba, nina nin caara ma dheere ee way wada leeyihiin biyahan. Talabaadna waxa weeye inay ilaashataan.
Dhammaantiin xil baa idinka saaran inaan culayskaa intaa la wado oo aan wax cabasho ah oo hay-adaha qodaya iyo kuwa qandaraaska ku qaatayba inaan wanaag mooyaane anoo huba inaa la shaqayn doontaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, oo gabagabada halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu dhaambiyoodkani u leeyahay dadka deegaankani.
Maanta hawshan aynu halkan u nimi waa bilowga dhagaxdhigga mashruuca ballaadhan ee dhaambiyoodka ee laga hirgelinayo Qudhacgaab oo maanta bilaabmaya haddii Alla ka dhigo. Kontaraaggii iyo shirkaddii iyo dhismihii iyo wax waliba waa diyaar. Sidaa inimka u bilownay buu u soconayaa haddii Alla ka dhigo. Muddadii lagu heshiiyeyna wuu ku socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Farsamo ahaan iyo noocuu yahayna waa ti laydin sharaxay. Waa dhaam weyn oo 400,000 oo foosto in ku dhow qaadi doona. Haddii biyo galaan waa Jiilaalka iyo guga gugiisa biyaha uu gaadhsiinaya hadduu si fiican u buuxsamo, waana sidii loo qorsheeyey loogu talagalay, waana dhaamamka casriga ah ee xukuumadda Somaliland ay ka wado dalka ee iminka nidaamkii loo bedelay dhaamamka noocan oo kale ah. Magaalo gaarihina male, qof gaarihina male, ummadda Ilaah oo dhan baa waa danguud. Sideeddii tuule ee uu caaqilku sheegayey iyo wixii kale Ilaahay keenay u baahday ee ummaddeenna ahiba way ka cabbayaan. Sidii markii dhowtaan sheegayey, dhaamamka dalka ka socdaa aad iyo aad bay u badan yihiin. Qorshihii dhaamamka waa la bedelay. Berigii hore dhaam yarar baa ama cid ha qoda ama hay'ad ha qoday, dhaam yaryaroo qaada 5000 oo mitir kiibig iyo 10,000 oo mitir baa la qodi jiray. Imika waxaa la qodayaa kuwa xafiir dhaamiska ee waaweyn. Dalkao dhan waa ka socdaan meelo badan, ilaa iyo galbeedka ilaa iyo bariga way ka socdaan. Dhaamamka iminka socda ee kuwa dhexe iyo kuwan oo kale ah marka la isu geeyo ilaa 20 way gaadhaya. Ama adduunyadu hay nagu caawiso, ama miisaaniyadda qaranka ha laga maalgeliyo, ama cid kale aan la kaashanay. Waxaa markaa loogu talagalay in biyaha oogada ee sare qulqulaya laga faa'iidaysto. Deegaankana way anfacayaan, dadkana way anfacayaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.